Ilmaha asaga Muuse dhalina, wiil kale oo Soomaaliya dhala ka horreeya lagu leeyahay. Sawirkan waxaad ku samaysay AI technology ayaa ku samaysay, oo AI twins ayaa la dhahaa. Qofka qofka loo okeysiinayo ayaad ku samaysay. Waad isi soo garab istaajisay si aad Soomaali Maxamed tashuush ugu beertid, loona dhaho AJ Family walaalkiis ka yar ama ka weyn ayaa jira, isku eg yihiin.
Caawa waxaa halka usoo fariistay, insha Allahu tacala, inaan ka hadlo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayaha mudan, waa idin salaamay. Oo walaalkiin Maslax Cabdi, YouTube ka daawanaysaana waa Maslax Official. Mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan barnaamijka hadaleynta bulshada iyo maanta.
Familkeyga maaha. Maanta arrintaas ayaan rabaa inaan ka hadlo. Wiilkan AJ la yirahdo oo Maraykanka ku nool, gabadha caddaankaa qabo, maasha Allah, waa nin raga oo dadaalayo oo maasha Allah meel iska soo saaray. Ilaahay u siyaaday nimcada u haysto. Laakiin waxaan rabaa inaan arrin yar aan ka hadlaa rabaa oo wiilkan ku saabsan. Saaxiibow, fiidiyoyaasha adiga qaar adiga aad duubtay codkaaga iyo qaar macnaha dad live ah kula jirta, labada waa dhegeystay. Waxaan dhegeystay mid adiga live inta soo gashay oo adiga aa hadlaysa oo aad leedahay fartan waxay iga go'day 2 sano ka hor iga go'day. Haddana isla maanta waxaan daawaday video kale aad leedahay fartan 1991-da qaxiya iga go'da aad u dheysid ayaan daawaday. Maamada oo macnaha videoga oo laga duuba eelada wiilkeygii ayaa iga maqan Xasan Faray ee la dhihi jiray 91-dii aana kala dhunnay. Xilliga farta adiga aa sheegaysa ee kaa go'day iyo xilliga maamada eelada Xasan Faray la dhihi jiray waa iskeeneen. Haddana sadar muuqo su'aal ka dhanaa la yiro, gabadha walaasha wallahi waa ku eegtaa. Saaxiiba, meesha wax ka qaldan yihiin Ilaah baa og, anaga ma sheegi karno. Haddii laakiin adiga oo maanta adiga xoogaa leh, anaga bil'aadinaan nahay, waa iska hadlaynaa, waa iska dambaabaynaa. Laakiin maanta qofka wax og oo xogta og, AJ adiga waa walaalkii, AJ Family adiga waaye. Haddii Ilaahay subxana watacaala kugu ogyahay maamadaas hooyadaa ee tahay, gabadhaasna walaashaa ee tahay oo familkaaga ay yihiin, waxaabaha inkirin, raadi. Waayo familkaaga cid kaaga sharaf badan male. Hooyada ku dhasho 9 bil caloosha kugu soo waday cid kaaga ajir iyo khayr badan ma leh. Runtaa kuu sheegay saaxiibkay, sababtoo eh shakiga waxa dhaliyey farta waxaa tiri marna waxaa tiri 2 sano ka hor iga gooday, marna waxaa tiri 91-da qaxi iga gooda dhahdaa. Maamada xilliga sheegaysa iyo farta marka waa iskeeneen. Maamada marka sax marka maamada waxay qof fiir, qof bilaadan, qof oo dhalin oo raadinaya adduunka horta maba jiro. Qof hoos dhalin raadinaya ma jiro. Haddii adiga Ilaahay kugu ogyahay maanta qofka xogaalka adiga waaye. AJ walaalkay, intaas ayaan videoga usoo duubay, intaas ayaan ku leeyahay. Waana mahadsan tahay, waana iyo walaaltinima iga tahay, aada u mahadsan tahay walaalkay. Haddii macnaha wax ay jiraan, Ilaahay dartiis u raadi. Hooyadaa waaye, walaashaha waay, familkaaga waay. Yaa ka qurux badan familkeyga intaas aan kala maqnaay? Laa ilaha illa Maxamed rasul. Farxad iyo waxay ahleed, maasha Allah. Marka waa mahadsantihiin, intaas ayaa video usoo duubay. Wiilka walaalkay intaas ayaa u sheegay. Haddii wax jiraan oo adiga Ilaahay kuu ogyahay, raadi familkaas, hooyada iyo walaasha raadi. Waana mahadsantihiin. Videogan hala share gar insha Allahu tacaala. Intaas ayaa usoo duubay. Midda kale maxaa kuu sheegaa? Dadka qoomiyadda Raxaweyn maanta dadka sharaf badan ma leh. Dad laga carar maaha, dad loo carar waayo. Raxaweyn dad loo carar waayo. Raxaweynta arkaysa, Raxaweyn waxaa loo yiri Daaroodaa ku jiro, Hawiyaa ku jiro, Soomaali dhanaa ku jirto. Qabiilka Digil iyo Mirifle yirahdo waa dad sharaf leh. Soomaali qofka u taga maanta way soo dhaweeyaan, sharafu kula noolaada. Wallahi waa qabiilka keliya oo leeyahay qabaa'il Soomaaliyeed aan gudahooda lagu yeelin male, Raxweyn waaye. Marka Raxweyn dad la sheegto waaye, dad laga carar maaha. Intaas ayaan ku leeyahay. Waana mahadsanta walaalkay. Calankan Koonfur Galbood maanta kadib aan kugu tirinaa. Waana mahadsanta walaalkay, maasha Allah.
AJ Family, waxaa maanta noo caddaatay horta haddaad caqli leedahay, inaba in yar caqli haddii kugu jirto, waxaa maanta aad caddaysay oo aad ku caddaatay oo noo caddaatay inaad ehelba lahayn oo dadkan aad la joogta aad leedahay aabihii, hooyihii, walaalihi baan leeyahay, ina kuma ehelaha. Ma qof baa aabihii iyo hooyadii iyo walaalkii iyo adeerkii iyo inadeerkii iyadoo dad haystaan intaa ka adkaysan karaa oo ka aamusnaan karaa? Markaasay soo boodi lahaa. Ma inanka yagaad leedahay? Ma inanka dhalay? Ma hooye ku foolatay oo dhabarka kugu qaalday, ku dihatay ayaa intaa kaa maqnaan lahay oo odhan lahayd, kugu daawan lahayd iyadoo gabadh kale le anaa dhalay? Way bil hore soo boodi lahaan, TV live-ka soo fadhiisan lahayd haddii dad caadiga ku dhalay aada la joogto. Taas inaad wax ku kala garataa wanaagsan. Weli lama hayo ilaahay ninkaa baraha bulshada qabso, meeshaad gasho isaga kaga soo booday. Intaa waxaan kugu daraya, caanimu ku faanay ilaa saaka caan baana anigu caanima anigu. War adiga cidi kuma daawato, islaantaada la daawadaa. Haddii aad taasna yani indhaha dadka ayaad islaantaada ka iibisaa, what the hell? Taasna wata waa dhaqan aada u xun.
Iska ilaaliyo. Bal keligaa intaad mid imika furato soo gal in lagu yimaado islaantaadana ha soo gelin, ha keenin eriyada. Taasi iska ogaanaysaa. Koragasii bax. Ninka lahaa Daahir Calasow inaad u ducaysaa muhiima oo waajib kugu ah, sababtoo ah hooyada oo kaa luntay buu ku keenay. Haddaanad ahayn tuug dhuumanaya, haddaanad ahayn waalid caasi, haddii aanad ahayn qof alla yacni, maxaa ku diiday DNA ka inaad marto? Adaga maraataynaysa ma mara sidan iyo sidan aad marba waxaa ka sheekeynaysaa. Bal DNA ka mar inaad haddii aad qof ibni xalaal oo wanaagsan tahay qaado. Waxaan kugu sii darayaa intaa halkan aad isku dhejinaysa, aad macaansanayso, inanka yaro quruxda badan Allaha ku daayay gabadh nin islaantiisa views ku raadsadaa tahay. Ku odhan maayo islaantaada views ku raadsataa, laakiin waxaan ku leeyahay walle inaad labadaa milyan aad ku faanaysa, aad kasoo celcelinaysa, aad la yaaban tahay hal qof kaala joogin haddii aad maanta hooyadaa qalad ka gasho, sababtoo ah Ilaahay baa labada malyan samaystay, mid kastana hooya dhashay, soo maa? Waxaan kuu sheegaya markaa h muxuu ah h family n Daahir Calasow waad kusoo celisay sidii mid caaya iska dhigaysa. Caayi ma laha ninkaas, serious, nin caayi leh maaha. Waa nin ummadda Ilaahay isu soo jiida. Waxa weye hooyadaabuu kuu keenay oo intaasoo sano ku raadinaysa, ku doondoonaysay ayuu kuu keenay intaa le. Adigoo ay ku dhashana waad kasii cararaysaa, isagoo aanay dhalina hooyo hay hooyada soo haya oo sidaasuu ugu xaglinaya. Bal eeg hadda, haddii aad dhab ay kaa taad hooyo iyo aabbe saxa leedahay oo ku jecel leedahay oo cid ku jecel aada leedahay oo ay kula degan yihiin cid ku jeceli oo kuwii runtaha yihiin, bir hore soo hadli lahay. Mabay sugeenba intaa. Ma hooya intaa sugi karta ilmaheedii lagu haysto? May. Ma aabaa sugi kara intaa ilmihiisii lagu haysto? Waa maya. Ma walaal baa sugi kara walaalkii intaa in lagu haysto? Waa been weyn. Inaad ku faanaysa, aad kusoo celcelinayso labada malyan, mid walba hooyaa dhashay, mid kasta hooyaa dhashay, kulamana joogayaan labadaa milyan. Ogow, haddii aad maanta hooyadaa gefka gasho, labada milyanna kula joogi maayaan. Ta aad kusoo urursatay labada milyanna kula joogi maysa ee caddaanka ah. Ka yara aad dhashay iyo kuwa yara aad dhashayna adigoo arkayo Ilaahii lahaa kaala noqonaya. Haddii aanad hooyada, haddii aanad islaantaas, haddii aanad hooyada, way ku eegto boqolkiiba intaa iyo intaa inay hooyada tibaan anigu aaminsanayn. Waxba ha isgeejin, war waxba ha isgeejin.
Daahir, lacagta waa guddoomay. Dadka Soomaalida waa la gaarsiinaa, waana mahadsan tahay. Soomaalidu waxay isleeyihiin dareen dhaqasho. Thank you.
Waaya, qurba joogtana ku faa'iisa Cabdicasiisow. Qurba joogta waxaan leeyahay, Cabdicasiis Riili u soo dira shaaftooyinkiina, sadaqadiina, si dadka masaakiinta ah ee dabaqada hoose ah loo siiyo. Wuxuu u leeyahay indho idinka aan lahaynina, wuxuu og yahay magaalada. Qurba joog maaha oo qorax joog. Marka ha loo kala kiciyo odaga. Qofkana markuu wax fiican qabanayo waxaa la dhahaa thank you madadiin jaba.